Qof baa igu khaldaysaa buu yidhi. Xariif magaalo lasgele.
Wariya Axmed, ii waran aabe, sidee?
War riixaysi taagan tahay ilaa khani siiye.
Adigu Sidee tahay? Shaqaan ku jiraaya, u soo dira baysi.
Yes, xariif magaalo. Waraa waddada waddadee weye? Waddada ha lii sheego, waddada magaceeda ha lii sheego. Waraa waddada wada dabaq miiran weye, bisinka. Maasha Allah, wada dabaq miiran weye. Beesha magaalada ugu shidayna taa umalaynayaa. Wada dabaq miiran weye. Kuwan fiir beeshaan. Jingadaa qaybta saara beesha ku cunan calala shadaa ku yaal. Magaalada fulxumada ka dhaafa. Qaybtaa kuwa guriga degan jikadooda iyo midkaa kale lasii cunan calala shadaa ku yaalle. Mise waa la dhisaya umalaynayaa. Dhisbaa ku socda beesha umalaynayaa dabaqaan. Beesha qaybta cuna ilaa khayni siiye. Qofta fiiri, xariif magaala ay garanaysaa, fiiri qoftaan. Qofta ma garanaysaa? Qofta xariif magaala si fiican isku yaqaanaan baa umalaynayaa. Salaax miyaa? Okay. Meel buu yimid.
Soo dhowo, maxaa ka caawinaa?
Magacayga waa Injineer Cambuur. Waxa ah injineer weyn.
Haye.
Adduunka dhan ka soo shaqeeyey.
Haye.
Wadamada ka soo shaqeeyey waxaa ka mid ah Taiwan, Nairobi iyo degmada Yaaqshiid.
Been badanaa.
Injineer, soo dhowow.
Degmada Yaaqshiid wadamada ku jirtaa.
Rabnaa mashruuc weyn. Waxaa mar dhow bilaabi rabnaa mashruuc ballaaran. Waxaana u baahannahay injineero waaweyn oo professional ah.
Haye.
Waa haysataan, haddaa hesheen. Inay ka faa'iidaystaan idinkeeda ku jirtaa.
Okay engineering, guryaha ka dhistay Thailand iyo Kenya wax ma iga tusi kartaa?
Why not? Waa ku tusaa.
Buugga khiyaaliga.
Waa kuwaas.
Waraxa macyaal iskuulka xanaanada dhigta miya? Waxa injineer maaha. Injineer ka been weliga ma arag xariif magaalo.
Guryahan waa Thailand iyo Kenya laga dhisaa?
Haa, weliba dadka aaday u jecel yihiin.
Ama taleefankaana ku hadlaa, sii wada howshaada, soo laabana.
Guri waxaan rabaa hoos ganacsi camal inaan ka dhigto, korna deegaan ahaan inaan u degaan rabaa.
Waa ku fahmay, shaqadina noo sheegin. Naqshad samaynta $500 waaye.
Yah.
Isdiiwaangelintana 150.
Horta mashruuc Soomaaliya waxaa ka socda oo la isdiiwaangelin. Odayga xariif magaalo ereygaas maba waaye, maba mataqataa kama maamaba. Isdiiwaangelin. Khasab ummadda lacagta xooga gurta isdiiwaangelin wax la dhaho. Si uu wuxuu ku leeyahay isdiiwaangelin, isdiiwaangelin aan loo jooginba. Isdiiwaangelintan baa la yaaba xariif magaala ka dhamaanba.
Shaqooyin badanaa noo yaalo. 150 isdiiwaangelinta waa kaa dhaafay. 500 oo naqshad furistana 200 kaa dhaafay. 300 tuur.
Okay, 300 hadda inaan dhiibo waa akoon waa kugu diriyay, sheeg.
Akoonku waa naga ciladaysan yahay isbuuca. Markaas ku dir.
Waryaa bal ka war xariifnimadiisa, isla markiiba boobsiiyey ninkii.
Waxaa noo imaanaysaa isbuuc kadib. Naqshadiya.
Kadib naqshad aa ku qanco waa arkaa.
Haddaa ku qancin, markaas adoo taaganaa la sameynaa. Ka toosaa leedahay. Oo heestaa soo dhig.
Asigaa imtixaan laga qaaday, asigaa wax gaadaya. Ni oo bal xayisiinta ayaa ii qabta, billah caleyk. Macaruur baa wax marka la soo gelinayo. Ruuxaan bal geemkaa la soo gelay, bal fiirinayo. Laga qaadana callaa shadaa ku yaalle.
Halo.
Camburow.
Haa saaxiib.
Lacag kusoo dirsadano.
Lacagta 300 had soo dhacday adi miya?
Aa, lacagta siyahay.
Hay saaxiib, diyaar waaye.
Inta wax marne ma dhamaysa?
Waa wadaa.
Cabaaraa kaa maqanaya.
Howl adag ma ah. Naqshadaa koobiye i dhahday. See tahay in loo qoro waa.
Khiyaalayste, khiyaalayste.
Okay, dhib ma lahan, keen. Keen.
Maamul waa wadaa laakiin.
Keen. Qaybtan qaybta biraha iyo mashiinada casriga ee waa.
Mashiinkan waa caalami.
Dabcan, ma taqaanaa?
Si fiican.
Magaciis?
Magaciisa aad ugu wareeganaa, ka gudub laakiin.
Muxuu qabtaa?
Mashiinkan la'aantiisa guryo bira lama dhisi karo. Waa laf dhabarka dhismo walbo.
Been badana.
Marka ma taqaanaa maxay tahay?
Muxuu ku shaqeeyaa?
Bateriyu ku shaqeeyaa.
Kan waa bateri ku shaqeeya?
Hee.
Korontuu ku shaqeeyaa?
81-da ogaa isagoo bateri ku shaqaynayo. Hadda waa koronto. 26 wixii ka dambeeyana biyo u gudbaa. Jaakadan ma ahaanayso sida hadda ay tahay 2026-ka, sidaa ma ahaanayso, way isbedelaysaa. Marka adduunka fiction cusub waa imaanaya, sanad dambe waxaa isbedelaya.
Okay, engineer, welcome to security guard.
Wada.
English ma taqaanid miyaa?
Of course English waa aqaanaa, laakiin ii sheeg.
Waardiinimo kusoo dhawow.
Wallahi kile caloonayso, wallahi bilahi. Ana xari magaalo yaa ummadda qabto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xari magaalo yaa ummadda qabto. Xari magaalo yaa ummadda qabto, ilaa khayr siiye. Xari magaalo yaa ummadda qabto, ilaa khayr siiye. Ummadda yaa ka qabto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi ma qosli karo, wallahi ma qosli, kelida ay xanuunaysa.
Laakiin aniga 80-meeyadii injineer weyn ahaa, aqoonteeda sanadahaasay jirtaa, waa inay iga faa'iidaysataa shirkadda.
Dhib ma lahan, mashiinadan casrigan waa kuu tababari doonaan, keen.
Wakiilnimada mushaar fiican may leedahay?
Gadaalaa uga hadli doonaa.